Lahayn hub siiya, la dagaal gala, Ciise la laaya, waxa weeye Ciise adduunka ka baabiya ee cadhada Jabuuti aanu doonayna inaan kula dhacno. Show dulmi baanu wadnay, waa dulmi cad ayaanu wadnay. Show dad muwaadiniina oo dalkooda jecel oo dadkooda jecel ayaanu show ku kibrayn. Ilaahay baa igu og imanka xitaa odayaasha haddadan hadlayey qalbigaa ku xanuunaya siday u hadlayaan odayaasha Ciise. Somalilandarka lagu sheegayaba waa Ciise. Reerkan Gudabiirsi show reer bay dhuunta u fadhiisteen. Reerkanna wuu inaga xishooda, Ciise wuu inaga xishooda. Ilaahay baa ina dilaye. Ninka raggaa waa ninka gartiisa qaatee, ninka Ciise waa inaga xishooda. Nimanku inaader Gudabiirsi xeer bay diidayeen, ma aha sheekadu. Kiiskuna sidaaba maaha. Kiisku Ciiseba ka weyn iyo buuggooda waa Gudabiirsi doonaya inay yidhahdaan maamul baanu samaysannay. Oo maamul dhul ma leedahay? Ma Boorama dhul noqonaysa oo 4 kilomitira? Noloshaada Boorama gebigeedaba aan dhaafin. Anigu Boorama shalay iyadoo tuulaha baan garanayaa. Xoolaha iyo qaranka Somaliland baad halkaa ku gaadhay. Anaa hooyadan macalimo aqoonta kaa dhigay, anaa naf iyo maal iyo duniba ku geliyey. Wixii Somaliland ay lahayd saddex meelood oo laba meelood baan ku geliyey, laakiin waad garan weyday maanta. Waadee midilka mid indhaca waran. Waxaan yuusaya maxay ahaayeen? Dee annagubaa dee qaar huunadaasa waanu haynaa. Wallaahi iyo bilaahi wax kale iska daayo, furka oomaarka wax ku bira ayaanu haynaa. Magacii Ilaahay oo Jibriil Abokor la yidhahdaa, ahunna muxuu sheegay? Wash. Ahunna muxuu yidhi? Wash. Oo wax ay dileen mayo, wax kaleba aan aqoonin. Annaba hunnada waa haynaa. Qaar hunna ah oo hunnadaa naga badiya oo xitaa idinkeeda ka badiya oo xitaa markay wada hadlayaan aydaan fahmaynin oo luuqado kale ku hadla, dee waanu haynaa. Anigu idinlamaan halgamaynin inaad aniga iyo reerkayga ay necab tihiin. Iidan lamaan halgamaynin oo madaxweynahayga uma maagaynin oo qarankayga uma maagaynin oo ciidamadayda uma sameey uguma saaraynin magaalada inaad i tirahdaan iidoor baa tao Isaaq baa tahay. Xafajoy, xafajoy, markaad iidoor igu tahay adiguna xafajaatay. Sayid Maxamed Cabdillah Xasan baa wuxuu yidhi, Gudabiirsi ka warran baa la yidhi. Weli way dunuunucayaan buuhi, cid laysana ilaa imika garan maayo buuhi, iyagana noo sheegi waaye wax dilay. Annaga noqon mayso Laascaanood oo kale. Marna taa niyaddaada ha gelin, marna niyaddaada ha ku seexanin inay Boorama iyo Laascaanood isku mid noqoto. Sababta Laascaanood 180 kilomitir ayaa deegaan Dhulbahante ku taallaa, laakiin Saylac ee Boorame 7 kilomitir bay dhul Isaaq gudihiisa ku taallaa. 3 kilomitir xagga iyo xagga iyo xaggaba waan kaga xidhana. Jarmalku waa Etoobiyaan. Ma Boorame u dhalata? Ma Boorame u dhalata? Yacni waxyaabaha qaladka aanu arkaynay waa naag Etoobiyaanada, Somaliland darad maaha. Ya dee Ciise Itoobiyana waanu soo dayn nimankan. Markaanu Ciisahan Saylac jooga gurxay le aanu Ciisihii Itoobiyana ku soo dayno, Samaroon xaggay tegaysa? Weliba godobtii aad Samaroonka Ciise ka gashay waad ogtiin. Gudabiirsiyow ataa Canfar Cali baanuna, taana waad ogtihiin.
Midda labaad, dagaal sidee waxaa dowladdeena lafteeda ka qaldan? Xukun jilicsan, karaamo ma laha. Madaxweynehena xuduudaha ma xidhi kari waaye. Ninkan aynu doorannay muxuu dalka u dhiibtay? Dadkan wasiirada yaa ninkan yuu doortay horta? Madaxweynuhu yuu doortay? Amniga yuu u doortay? Ila madaxweyneheenna anugu waa yaabanaaye. Waddada maanta furan waa waddada Etoobiya, hub iyo wax walba ka soo galeen. Sidee ku dhacdo? Tiilow iyo caddaa furan. Haye, Wajaale laga soo diray dhinaceeda Etoobiya baa laga soo oo Jigjigaa. An waxaan idiin sheegaya, Isaaqow, anuu hal talaan idin siinaya. Reerkan wuu inoo baahan yahay. Reerku Ciise doon maaha, reerku waa Isaaq doon. Reerku Ciise doon maahee, waa Isaaq doon. Dagaal ha loo iclaamiyo reerkaa, mid qabiilaysan ha loo iclaamiyo. Dagaal qabiilaysan oo Isaaqa ha loo iclaamiyo. Nimanka Sacad Musana waxaan leeyahay, afartii bafison qabsada imaka. Waan idin salaamayaa, howlgal wanaagsan.